Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiwahaab Maxamed Daahir. Maanta waxaan marti u nahay Somali TV, annagoo ah guddida qabanqaabada soo dhoweynta wafdida ka imaanaysa Jubbaland. Anigoo ku hadlaya magaca guddida qabanqaabada, ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada, waxaan ogeysiinayaa dhammaan shacabka reer Jubbaland inaan nasiib u yeelannay wafdidii ugu horreysay ka timaada maamul goboleedka Jubbaland inaan ku soo dhoweyno gobolka Minnesota maalinka Jamcaha ah, xafladdana aan u dhigno maalinka Axadda ah. Waxaanu ugu dhigaynaa Double Tree Hotel oo ku yaalla St. Louis Park, waxayna bilaabanaysaa xafladdu maalinka Sundayda ah, hadduu Alla idmo, 5 p.m. Hoteelka ay xafladdu ka dhacaysa adresskiisu waxaa weeyaan 1500 Park Place Boulevard, St. Louis Park, Minnesota. Aan idinku celiyo, adresku waxaa weeyaan 1500 Park Place Boulevard, St. Louis Park, Minnesota. Madaxda noo imaanaysa haddaan idin sharxo, waa labo madax weeyaan. Waa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Xaaji Maxamed, wuxuu ku magac dheer yahay Suldaan Luga Dheere. Waxaa la socda vice presidentiga ama madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka xiriirka iyo iskaashiga caalamiga ah, magaciisana la yidhaahdo Maxamed Nuur Iftin, oo isagana ku magac dheer Shambara. Madaxdu waxay sii joogi doontaa maalmo. Maalmahaasina waxaanu ugu talagalnay in shacabka ku dhaqan gobolka Minnesota ee reer Jubbaland inay la kulmaan madaxda oo shirar goosgoos ah oo ay maaragtay warbixin kala gedisan xagga ganacsiga, xagga horumarka, maaragtay xagga siyaasadda laga gaaray gobolka, waxyaabo fara badan insha Allah in maaragtay ay nala sheergareeyaan. Marka waxaan idiin sheegaynaa inaad u leedihiin chance aad kaga faa'iidaysataan madaxda inaad la kulantaan insha Allah. Asalaamu calaykum.